Nin ay nabiga ilmaadeertii ahaayeenoo Abu Sufyaan ninka la odhan jiray, Ibn Xaaris bin Cabdilmutalib, isagu maalinkaa ma cararin, waa uu hilba diriray, hilbadirir baa le. Saa darteed sunnada waxaa weeye markay muslimiintu dagaalamayaan oo la isgaranayo oo qabaa'ilka la isyaqaano, qoys qoys baa loo layngaraynaya. Hawiyuhu halkan ka dagaalgala la leeyahay, Daaroodow dhankan ka dagaalgala, Isaaqow safka dhexgala, Ashraafay dhankaa ka dagaalgala, laysku qasi mahayo. Warkaa inaad fahanteen baan umaynaya. Ilma adeer way hilbadarira, waa isqaadaan, dhaawac waa kala carari maaya. Haddaad laakiin reer Baydhabo iyo reer Boqol iyo reer Xamar iyo reer Kismaayo iyo reer Nairobi, Gaarisa meel iskugu keento, hee, malaga un baa geli, nin walba meel buu ka bixi. Can Anas bni Malik, hadda Sumayd baa wuxuu mutaabacinaya raggii hore Anas xadiidka ka qaadanaya, waad garanaysa. Qaala Anas wuxuu uhi: iftataxnaa Makata, Makaanu furannay, uma ghazawnaa Xunaynan. Soo ma aragta hawshay u kala baxday? Riwaayadkii hore oo dhan tan hadda ka faahfaahsan. Makaanu furanay, kadibna waxaan ku duullay bacda fatxi Maka, Xunayn baan ku duullay. Fajaءa almushrikuuna, mushrikiintii baa waxay yimaadeen biaxsani sufuufin ra'aytu fi dunya, bur Anas. Inta aan dagaal tegahaya ama aan ka war maqlay, laynki waxay isu soo diyaargareeyeen si aan weli loo diyaargaroobin. Oday musiibo 120 jiraa ka taliya daawsha. Fajaءa almushrikuuna, gaalada waxay yimaadeen biaxsani sufufin, laymankii u wanaagsanaa iyo diyaargarow, ra'aytu aan arka buur. Qaala wuxuu uhi Anas: fasufat ilkhaylu, fardihii baa la safay, fardihii yani fardoolaydii baa la soo hormariyey. Uma sufat, waxaa la layngareeyey oo la laymeeyey almuqaatilatu, raggii waranlaha ee warmaha ku dagaalamayay, leebabka ku dagaalamayay. Uma intaa kadib waxaa la daba dhigay sufat innisaa'u min waraa'i dalik, carruurtii maxasti baa gadaal la geeyey. Fardihii baa la soo hormariyey, kadibna rumaadii raggii afantariga ahaa, taangigii baa la soo hormariyey, taangiyaasha iyo gawaari gashaanaba, kadibna afantarigii baa yaa safka laga dhigay. Safka saddexaad maxastii carruurta difaacda wey, xaggeed cararaysa? Ninkii soo baqda carruurtii haweenkii baa hoos yaalla. Ninka ragga wax kasta uu ka cararo, islaantii carruurtii caala dhaqaaqi maayo, waa halkan baa lagu dili, ma dhaqaaqayo. Haweenkaa waa kugu daba allaas, xaggeed u carari? Xatir bay ku marinayaan. Uma sufat innisaa, haweenkii baa la layngareeyey min waraa'i daalika, arrinkaa gadaashiisoo fardi iyo raggii ciidanka laga dambaysiyey. Haweenka yaa kasii dambeeya. Uma sufat alghanamu, adhiggii baa lagu xijiyey. Uma sufat innacamu, geelii baa lagu xijiyey. Qaala wuxuu uhi Anas, intaa waa gaalada qaybka u diyaargaroobeen, wa naxnu basharun kaiir, annagu haddaan muslimiin nahayna dad badan baanu haynba maalinka ayada, waa ciidanka u badnaa nabigu uu keeno wey. Qad balaqnaa, waxaanu gaadhnay 6000, waa wahm ayada, 6000 waham weeye, 12,000 bay ahaayeen. Horaa baad soo martay 10,000 aynu marayna. Wa calaa mujanibati khaylina, mujanibadu ciidanku laba daraf buu leeyahay, ama laba garbaab ama laba dhinacba buu leeyahay. Maysaradana Zubayr bnu Cawaan baa ciidanka hogaaminayay, midigtana fardaha ka dagaalamaya Khaalid baa hogaaminayay. Khaalidna waxaa lagu yaqaanaa inuu hoodo u leeyahay dagaalka iyo guusha. Midigtaa la mariyey marka tiina waxa ma anficin way markuu horreysay. Hawsha waxaa la tusahayaa saxaabada, la tusa Nebi Maxamed Ilahay oguma helinin, gaalada muusan ku jabinin bikahrati cadadin wa quwati cudad, ee nasru min Allahi weeye. Ila ma og tahay kufaaru Quraysh waxay dhihi kareen qolyihii islaamiya Quraysh 2000 ahaa, haddee horaan banaga ku hortaagnayna, mar haddaan islaannay bini aadan saa kuu fiirin kara ma jiro. Iyagoo socda yaa hortooda la baqday, iyaguna ay baqaha bilaabeenba. Waa niman baqan jiro. Nabi Maxamed horaan uu meel soo saaray, muslimiin baa soo irmaaneeyey. Wa calaa mujanibati khaylina, fardooleedana dhinacoodana waxaa hogaaminayay dhaheen Khaalid bin Waliid Almakhzuumi. Mujanibada waa aljaanib alyamiin baa loo jeedaa, dhanka midig waxaa ciidanka fardoole hogaaminayay Khaalid bin Waliid. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacalat, waxay guda gashay khayluna, fardahayagii fawaarista, waa dadka fardoolayda ahaa, talway inay laabanaysaba ama maangalayso khalfa duhuurina, fardihii naga horreeyeen rabnay in ay dagaalka hogaamiyaan ba way soo oo soo wicd oo gadaal naga maray. Fardaha maxaa soo celi? Leeb baa ka hor yimid. Adiga waad qisada waa dhegaysateeni. Saadii muslimiintu usoo weerarka usoo qaadeenba waxaa loo safay dhowr boqol, dhowr kun oo rumaad ah. Odaygaa ka taliyey Durayd ibnu Sima wuxuu ihi: seefi waran joojiya, leebka mingara ka dhiga, roob kaga dhiga, farduhu markay jabaan oy noqdaan afantarina waran ka horgeeya.
Seeftu maraad daashan isticmaala. Qaabkaasuu dagaalku u dejiyey. Waxaa la yidhaha Duray ibnu Sima qaada mi'ata macraka fantasara fiiha fi ljaahiliya. Tolkii waaguu odaygu u ahaa 100 dagaal buu hogaamiyey, 100-kana wuu ku adkaaday. Marka ree Hawaazin waa tabaysaanba maysan filaynin. Waa awalu haziimatin lihawaasin fi taarikh baa la yidhahdaa. Hawsha hawl sahlan ma aha. Dagaalay ree Hawaazin galan ay ku jabaan dagaalka ugu horreeye weeye. Maxaa yeele dadaysan la dagaalami jirin bay is heleen. Muslimiin ayagu miyay faraysa saare hadda ka hor? Carab kale is hayn jireen. 100 dagaal buu hogaamiyey, weligiina wuu ku guulay, weligii ma jabin baa la Durayd ibnu Sima. Marka ninkaas hawsha ka taliyey. Kaartadiisana dhib badan bay noo geystay, laakiin aakhir waan ku biyo keennay. Dagaal waa geli dambe. Fardihii marka ismajiirka baqashada leeb baa indhaha farasku markuu soo ordo leeb indhaha laga geliyey, muxuu samay? Waxba arki maayo. Fariskii bay ku dhici, asagii bay ku dhici, marka wuu noqonaya. Fajacalat khayluna, fardahanaga waxay guda galeen bilaabeen talwi inay laabanayso. Talwiduna riwaaya akhriday ay magan gelaysaa khalfa duhuuri, dhabarkanaga gadaashiisa. Falam nalbath, maanan nagaanin, wax yarba maanan joogin, an inkashafat khayluna, fardahan inay jabeen, an inhazamad wey, fardooladiina hogaaminaysay ayaaba jabtayba. Wa farat ilacraabu, reemiyigiina soo raacay ee muslimiinta ahaa ee dagaal ku jireen ayagana waa carareen. Reemiyii baqa dheero wey. Reemiyii hadda moogta islaamkuna aad umaysan fahmin, meella wuu ka yimid oo xoole iyo adh iyo reer buu ka soo tegay, meel u jooga. Wuxuu dhihi meesha balaayada ka taagan tahay reerkaas iskaga carar. Wa farat ilacraab, reemiyigina waa carareen. Iyo waman naclamu min annaas, idadaan ognahay dhehe. Anas uu soo gaabsay, idad la ogyahna waa baqdeen. Yuu u jeedaa muslimi fatxi Maka wey, nimankii 2000 ahana waa carareen buuri. Iyo waman duulkii naclamu, nin ay nabiga ilmaadeertii ahaayeenoo Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray Ibn Xaaris bin Cabdilmutalib, isagu maalinkaa ma cararin, waa uu hilba diriray, hilba dirir baa le. Saa darteed sunnadu waxaa weeye markay muslimiintu dagaalamayaan oo la isgaranayo oo qabaa'ilka la isyaqaano, qoys qoys baa loo layn garaynayaa. Hawiyuhu halkan ka dagaalgala la leeyahay, Daaroodow dhankan ka dagaalgala, Isaaqow safka dhexgala, Ashraafay dhankaa ka dagaalgala, laysku qasi maayo. Warkaa inaad fahanteen baan umaynaya. Ilma adeer way hilbadarira, waa isqaadaan, dhaawac waa kala carari maaya. Haddaad laakiin reer Baydhabo iyo reer Boqol iyo reer Xamar iyo reer Kismaayo iyo reer Nairobi, Gaarisa meel iskugu keento, hee malaga unbaa geli, nin walba meel buu ka bixi. Asunna waa maxay? Nin walba inuu ka hoos dagaalamo ciidanka hee ilma adeertii tolkii, iyagaa isgaran. Maxaa yeelay ilma way istaqaanaano, iyagaa islayn garayn. Inta geesiyaasha ah way yaqaanaan, fuligana way yaqaanaan, ninka sargaalka saadka laga dhigay way yaqaanaan, ninka caanaha iyo biyaha soo dhaami la dhihi aduu dagaal ma taqa way ayaa is yaqaan. Aduu laakiin haddaad isku xaabqaado Dir iyo Daarood iyo Ashraaf iyo ree, nin walba isku keento, nin walba wuxuu iska dhigahayaa ina libaxsan ka taabta, geesi bele ka dhacday oon 100 waddo oga leexanin buu iska dhigay. Hadhowna uu baqanhaya, uu ku jabin. Ninkaa cararay maxaa kaa duwa? Aduma naf isbeeraad wadataa, anna carar baad dhihi. Weligaa lama yeelo. Marka nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ansaar layn bay gelaysa, ayagaa is yaqaan. Muhaajiriinna 2000 ee fatxu Maka gooni bay u socdeen, reemiyigu gooni bay u socdeen. Idan waa la jabay. Sidaa ogaada hadda, ma aha qabyaalad, waa siyaasad dagaal weeye. Ciidanku layskuma qaso, boolis iyo hangash iyo milatary. Hadda Kenya oo kale haddaad keento AB iyo isu keento, ii sheegee, milatary meel wada geysa, maxbaa socon hay? Ciidankii brisonka iyo jeelalka iyo kuwii usluubtii waddada naga adkaa, sacumbaya socota kuwii dhihi jiray iyo kuwa kale suma keenayo. Wax waa in la kala duwo, meyti layskuma qaso wadaadow. Waman naclamu min eedadan ognahay. Intaas waa iska kaftan weeye. Waxaa weeye wixii isqaadan karaa la israaciyaa, wixii ishilba yaqaanana waa la isku duwi. Sunnaduna waa sida. Qaala fanaadaa rasuulullah, rasuulka baa dhawaaqay markuu la jabay ee la arkay in la kala baxay. Faqaala wuxuu uhi: yaa lalmuhaajiriin, yaa lalmuhaajiriin. Wuu kala gooyey, nuskhadu way kala goysay, laakiin asal waa nidaa iyo istiqaatho weeye. War muhaajiriinayda away weeye, yaa lalmuhaajiriin, yaa muhaajiri ah, see loo carari karaa? Ballan gooni ay ku jiraan sooma iyo beco gooni ah. Uma qaana wuxuu uhi: yaa lalansaar, yaa war ansaarayda away. Waa labadii garabee nabigu ku taagnaa wey ciidankiisu. Qaala Anas wuxuu yidhi: hada xadiiu camiya, hada xadiiu camiya.
Intan dambe jumlada camiya aad baa loogu rafaaday, macaani badan baa lagu sheegay, lakiin sida u ran waxaa weeye Anas qisada uu ka warramaya qaybna goobjoog buu ahaa oo asagaa taagnaa oo arkay ka warramaya, qaybna waxaa uga sheegay adeerayaashii oo dagaalka la joogay. La ciidanku waa badan yahay, jabku waa badan yahay, wixii nabiga loogu jawaabay iyo erayadii soo baxay qaybna adu waad maqli, waad aragtaa, qaybna ciidanka daraftaa jooga kuu sheegi, ciidankaa dambeeyaa kuu warrami, dhankaa raggi jiraa kuu warrami. Labadiiba marka isku daraya riwaaye iyo mushaahado isku daraya Anas. Hawshu hadda uu soo sheegay hore wuxuu ahaa riwaaya can mushaahada, wuxuu asagu arkay goobjooggaabuu inoo soo tabiyey. Huna waa maxay? Ikhbaar wey, waxay adeerayaashu u sheegeen buu qaybta asagu uusan arag baa ka hadlaya. Haadaa wuxuu ihi kani xadiiu camiyi, ay xadiiu acmaami wa cumuumati, adeerayaashii xadiidkay ii sheegeenna waa ka. Qaala wuxuu ihi qulnaa, waxaan haddaan ansaarnay markaan nabigu u jawaabaynay, labayka yaa rasuul Allah, rasuulka ku ajiibnay. Qaala wuxuu ihi fataqadama rasuulullah, rasuulkii baa hormaro ciidankii gaalada hore u galayba. Fa aymullah, allaan ku dhaartay, maa ataynaahum oo maana tegin buulo, maana gaadhinba gaaladii Hawaasin, xataa hazamahum Allah, ilaahu rabbi jabiyeyba. Ducadii nabiga iyo habaarkii iyo carrada ku sayday baa ilaahay indhahooda ku shubay, iyagoo sakaraada rafahayaa loo tago seebta lagala daal. Qaala wuxuu uhi Anas faqabadnaa dalika almaal, hantidaa iyadaan gacanta ku dhignay. Uma intalaqna, waxaan u dhaqaaqnay ila Taa'if. Hantidii nabigu wuxuu kaga tagay Jicraana, ma qaybinin maalinkiiba oo kii Daa'if aaday. Markuu Daa'if ka soo laabtay ayuu nabigu Jicraana hantida ku qaybiyey subanu calayhi salaatu wasalaam. Uma intalaqna, waxaanu aadnay oon u dhaqaaqnay ila Taa'if, Daa'if baanu aadnay. Faxaasarnaahum, waan go'doominay, waan cunaqabataynay 40 leylata, 40 habeen. Uma rajacna ilaa Makata, makaan u soo laabannay. Fanazalna, waanu degnay. Qaala wuxuu uhi saxaabigii fajacala rasuulullah, rasuulka wuxuu guda galay bacda markuu Maka nabigu tegey ayuu haddana soo laabto, Jicraana yimid, Jicraanuu ku qaybin doonaa xoolihii. Fajacala rasuulullah yucطi arajula, nabigu wuxuu bilaabay inuu siinayo nin ka mida Quraysh ama mu'alafatu lquluubkii almi'ata meel 100 geel ah. Uma dakara, wuxuu sheegay raawigii mutaabic ahaa baaqi alxadiid, xadiidka intiisa kale uu sheegay, ka naxwi xadiidi Qataada, sida xadiidkii Qataada waa Sumayd ibnu Cumayr Asaduusi baa u dambeeyey, Qataada ka sii horreeyey, isaguna Zuhri baa ka sii horreeyey. Wa Abitayaax iyo xadiidka Abitayaax Yaziid ibnu Xumayd wa Hishaam ibnu Zayd xadiidkoodoo kaluu sheegay weeye.